Haysataa bad xitaa kuma xidhno. Kolkaa ma dadkaad gaajo u dili? Le bani aadamku wuxuu rabaa inuu noolaado oo uu noloshiisa maaragtay hagaajiyuu rabaa bani aadamku. Reer Laascaanood ma waxay rabaan inay gaajoodaan? Ma waxay rabaan inay adduunka kale ka kala xidhmaan? Ma noqonayso, siba uma noqonayso waxay wadaan.
Marka aduu maxaad markaa aaminsantahay? Nimankani waxay leeyihin waxaan ku adkaysanaynaa annaga aan gaajoonno, waxba dekad iyo bad iyo waxa ma eegayaan, ma fahanta?
Eeg, waxaan horta eeg, nimanka waali bay wadaan. Horta nimanka waxa u talinaya maaragtay, horta ma haystaan ta ugu horeysa, ma haystaan leader, ma haystaan. Leaderku waa ka hogaamiya ee maaragtay wanaagga dadka u hogaamiya. 20 oday hadday ku taliyaan, 20 oday oo iska baadiyey, de waxay kugu talinayaan waxa weeyaan maaragtay maskaxdii geela lagula xisaabtamay baa lagu yaad ku soconaysa. Taasina ma shaqaynayso. Caalamku maaragtay haddaad state samaysanaysid, statekaagu waa inuu lahaadaa wax soo saar. Horta maxaa Laascanood maxaa ka soo baxa? Maxay geeyaan, iib geeyaan? Tan oo dhan waa inaad xisaabsid meeshii. Okay, ma haystaan, halkeed kaba dhoofinaysaaba? Habadda haba haddaad leedahay xitaa waa inaad la xidhitaa ama Puntland.
May horta inaad middaa ku sheegay ikadi, nimankan economic sector ma haystaan, waa la ogyahay. Dekad ma haystaan, mid qalalan iyo madaare waaweyn ma haystaan, waa la ogyahay waxaas oo dhan.
Wax soo saar ma leeyihiin?
De wax soo saarku ku yaallaa baan ku waa hal magaalo, ma garata?
Dee adeer, ma boodhkaa la galgalanayaa dee kolkaa taas aqligaas ma
Nimankani laakiin haddana waxay leeyihiin niyow annaga reer nooma talinaya, maxaa xala?
Taasi dee waxa weeyaan, war waxaan eeg, waxa weeyaan waa siyaasad, waxan waa laga heshiin karaa, ma ogtahay? Reegnoo talinayaani waxaas ma soconayso. Waddankan xuduuda Ingiriis sameeye baa jirta, Africa oo dhan loo sameeyey ama Faransiis uu sameeyey Afrikada. Xuduudaha kama bixi karaysid. Okay, Kenya hadday leeyihiin annagu Daarood baa nahay oo dirnimo xakumayaan, de Kenya waxaa ku xakuntaa Sujuubaa waxaa ku xakuntaa maaragtay Kukuya ku xakunta. Maxaad u ogolaatay ta Kenya? Ethiopia maxaad u ogolaatay inay Ethiopia ku xakunto? Taasaa imanaysa. Bal hadda dhegeyso, laakiin adoo Soomaaliya Soomaaliya ma xakumay kolkaad leedahay, taas iyada qudhadeedu doqonnimay noqonaysaa. Bal hadda dhegeyso, luuqad midaa taa lagu hadlaa, diin midaa taa la haystaa, dhaqan midaa taa la haystaa, waa la isguursanayaa.
Marka waxaad leedahay Kenya maxay u ogolaadeen? Waa su'aal wanaagsan. Ethiopia maxay u ogolaadeen?
Ha, Kenya maxaad u ogolaatay adoo ogaadeen inaad degan oo Daarooda? Bal hadda dhegeyso, ma hadli karti oo ma odhan karaysa ma xakumaysa Kukuyoy.
Sax. May horta midaan kuu sheegaya macnaha Axmedow, si wanaagsan baad u dhigtay.
Ethiopia ma odhan kartaa Ethiopia ya
Axmed, waxaan kuu sheegayaa iyaga laftooda hawda reserve area, dee imika annagu lafteeda waxaan leenahay annagana nama xukumaysaan. Arrintaa ka waran iyada lafteeda, Axmed?
Waaban taagnaa calankii federaalka, baan taagnaa annagu.
Waay, markaa imika masaxan yihiin mar haddii innaguna aan leenahay.
Annagu Ethiopia eeg, annagu Ethiopia ma diidanin. Balukaadi hadday imika odhan lahaayeen calanka Somaliland, haddii imika calamo kale ay jiraan way odhan lahaayeen calanka Somaliland un baan taagaynaa, dowladda Somaliland iskamayna hor yimaadeen.
Sax.
Hadda dhibaatada iyaga waxay ku noqotay, waxay ku leeyihin waan go'aynaa. War xaggeed u go'idee? Le waddankan Ingiriis baa gumaystay, xuduud buu leeyahay. Xuduudan cidda ku jirta ama Daarooda ahaata ama noocu dooni ba ahaadee, sagaarada maaragtay Somaliland ku nooli waa waxa weeyaan Somalilander. Kolka adeer cawsha ku nooli waa Somalilander, xaggeed u socotaaba ayaa meesha ka hor imanaysa. Okay, annagu Hawd Reserve Area calan baan taagnay oo calankii federaalkaan taagnay. Itoobiyana mucaarad kuma nihin, Etoobiyaan baan nahay baan leenahay.
Sax.
Annagoo Etoobiyaan ayaa calankii federaalka taagnay, laakiin Hawd Reserve Area iyo Laascano isku mid ma noqonayaan. Hawd Reserve Area waa wadan xuduud leh oo Ingiriis baa u bixiyey, xuduudna way leedahay. Hawd Reserve Area xuduudeeda intaa ku jirtaay, ama Daarood ha ahaato ama dirtaa kale ha ahaato, intuba si midaatay maaragtay Hawd Reserve Area ugu noolaanayaan. Tani Laascaanood waxay noqotay iyadu maaragtay waxa la yidhi maxaan ku macneeyaa abdee? Waxa la geel caruur qaate ma dheeraa la yidhi. Horta ta ugu horreysa geel caruur qaate ka dhig.
Marka xuduudii Somaliland bay ku jiraan oo iyagu ma goyi karaan oo macnaha Somaliland
Meel laba uma socda dee, meel laba uma socdo. Soomaaliya maxay ay u qaadan weyday? Soomaaliya waa tahay, Soomaaliya ilaa hadda ma aynan qaadan meesha unbay calan la wareegeysanayaan.
Horta caaqil, dee xadkii baad inaga tallaabisay nin Etoobiyaan oo aanan garanayn biciid yahay madaxa noo geli.
Mee ninkani waa nin dee dira weyn, waa dirina ma garan.
Dee dir ma dir baanu naqaanaayo saas dirba ma anaga
Wax allaala wax ku hadlay garan maayo. Ma ku hadlay hadda.
Mee xuduuddu ka hadlaya, xuduudda wuxuu yihi Somaliland waxa weeye la yoocada weeyaan.
garanayna. War adeer, waxaanan garanayn madaxa noo gelin caaqil.
Marka adigu border u baahan tahay aan isqabsano ku jirta.
Barortu waan dhamaystir, hadhow waad hadli doontaa.
Suldaan, dad aanan garanayn oo afgaranaynin madaxa noo gelin.
Horta hadda meeshu dee xuduud baa laga hadlaya, xuduud waa caalami.
War hortaan dhamaystis
Waryaa.
hiidkaa gaadhayay kolkaan anu hadlo.
Dadkan caanaha looda soo cabay naga tallaabisay.
Ninka muhiimadda afkaartiisa muhiim qabiilkiisa muhiim
Waa xuduudda anagu ma aqoon, Ingiriis baa sameeyey
Hala isdejiyo, suldaanka maamulaya.
maaha.
Waayo inaa arrinkaadi ninka Axmed Bashiir hadda xuduudaha waa la yaqaanaa, wax dee inagu TikTok aan keenayna maaha xuduudaha caalamka.
Dee Axmed haay, ma Canfar baa mise yuu yahay?
Xuduudaha ayaa ku siiyey adiga, xuduudaha ayaa ku siiyey.
Mee xuduud buu ka hadlaya, siidaa markaa Axmed Bashiirow dhamee.
Wareede.
Waxa weeyaan horta wax runa dadka u sheegay reer Laascaanood, gaajo inaad ku dishaan baad ugu tala gasheen, laakiin dadka ay fahmi doona intiina bolotiga wada. Dadkaas ku nool Laascaanood markay idin fahmaan meelaad gashaan baad waayi doontaan, waayo dadka gaajo.
Waay, Su'aalaha weydiinaysa maxaa ka mid ah nimankan reer Laascaanood
Waar gaajo ka mayno, naga daadee
War waa Orome, Orome wey kan wana aqaano waa Orome.
u baahan?
Dhegayso, waxa weeyaan war reer Laascaanood waxay u
Ha.
Suldaan, majaarsaynu isu qarinaa marka.
baahan yihiin war bal sugdi
Waa Orome, Orome.
Okay.
horta maad sugtiin.
Warana aqaan waa Orome.
Balolol baa ma siin doonaaba. Waay, su-aashii horta su'aal lagu weydiiyey baa jirta.
Waa Orome, Orome meesha waa wasqa.
Maxaad u diidi weyday Kenya inay ku maamusho? Ethiopia maxaad u diidi weyday? Intaad leedahay maamul aniga reerkan ima maamulayaan. Su-aashaas way idin hor taalla, inaad ka jawaabtaan baan jecelahay, sax. Waay, su-aasha kale sii daa, Axmedow.
Talabaad anu waxaan odhanayaa horta maaragtay reer Laascaanood shacabku kolkay gaajoodaanna waxay cunayaan dowladda, waxaanay dowlad ku sheegayaan bay cunayaan ama maamul ay ku sheegayaan. Anu dowlad ma odhanaye. Iyuu shacabku cuni. Shacabkani haddii uu waayo maaragtay baayac mushtar iyo wuxuu cuno iyo wuxuu ku noolaa hadduu waayo, iyagu dib ugu noqonaya, iyaguna hadhow tole meelay galaan bay waayi doonaan. Shacabkaasina runtay fahmi doonaan, Somalilantoodii bay kusoo noqonayaan. Haddaba waxyaalaha waxaan arkaynaa dad hadlaya oo leh waan gaajoonnay, waan dhimanay, Somaliland baa noo dhaantay, gaajaan ku dhimanay. Maaragtay de waana run, ma haystaan sanad ba hadday xajistaan sanadka labaad ma xajisan karayaan. Kolkaas shacabkaas iyaga unbuu cuni.
Markaa 5 sano ma wada gaari karaan baad leeyahay, 5 sano ma wada gaari karaan.
Ma gaari, seed ku gaari dee? Maxaa kuu yimaado ku gaari?
War Suldaan, waa ku salaamaya dee, booran iyo bilaad noo qarisay, waa inoo habeen dambe insha Allah qolku hagaaga.
Waay, okay, waa dowladaanta, waa runtiisa. Arrinta dowladlaanta laguma noolaan karo, waa runtiisa. Waay
Salaamu calaykum.
waay, bal su-aalaha uga jawaaba calaykum salaam. Ikaadi ololow, ma olol baan siinaya ololow bas, ninka odayga ah su-aalihiisi sida.
Haa, maya, Mawluudow, anugu gadaal baan runtii ka soo gaaray. Intan uu ku doodayey uu ka samaynayey arrinta maaragtay xuduudaha, intaasun baa ka soo gaaray. Inta kale waa iga horeyaan u malinayaa. Marka dee nimanka SSC buu hadalkiisa badanaana iyagu u jeedinayay.
Waay, marka Waay, afhayeen sida macnaha waay sida afhayeenkow ninkaas sida aqoon luu hadlay, dowladuhu misay sii jiri karaan iyadoon xidhiidhada caalamiga iyo international donors, deeqii caalamiga iyagoon la haysan, mise la sii jiri karaa, mise Khaatumo sii keligeed sii noqon kartaa oo maamul reernimo ay kusii shaqayn kartaa?
Marka iyaga c
Sida adigaa saaran, may maqlaysaa SSC?
Maya, waa su'aal wanaagsan weeye. Ha, isagaas isaga ka jawaabo.
Ha. Su-aasha kale ahayd, ma garanaysaa, Ethiopia wada gashay, Kenya wada gashay, maxaad u diidan tahay in halkan Soomaaliya ay ku maamusho? Sida
Dee horta Suldaan, waxa weeye nin aanaan isku dhaqan ahayn baad nagu sii daysay. Nin odhanaya waa la dhimanayaa iyo dhagax baa la cunayaa iyo dadkaa la cunayaa, dadku waa kala dhaqan, Suldaan. Dhaqanka noocaas
Waxa dowladaha macnaha dowladnimo ka hadlay siduu maaragtay si may
Horta aynu isfahanno marka hore. Wixii sharcigu ka hadlay waa garanaynaa, laakiin ninkan isku dhaqan ma nihi. Ninkan hadduu doono ama waa jaarso marka ugu yaryahay ama waa meel ka shishaysa. Marka inaad nagu sii daysid haddaan
inaad arrinta niyo maaragtay shakhsiyadda inaga daa, dooda meesha taalla ka hadlaan.
Dee hay ee wixii macquul maaha, taynu ka wada hadlaynay baa macquul ahayd.
Soomaaliya.
Haddii baynu u soo laabanno xuduudda, waxa weeye Somaliland waxaa la yidhaahdaa horta eeg sideedaba Somaliland waa doonis.
Ha. Horta xuduud caalamka ma ka jiraan xuduudaha? Horta ma aaminsantahay adigu inay xuduud jiraan?
Dee sugu anigan kuu soo wadee.
Hay.
Somaliland waa doonis dadi ay dooneen wax, wixiina ma suuroobin. Marka hadda shaygii ma laga hadli karaa isagoon suuroobin? Yacni carabiga diintana waad garanaysaa. Waxa weeye marka ugu horreysa carshiga maaragta caddee, hadhowna ka hadlo. Shayga waxaa laga hadlaa marka uu caddaado, laakiin shay aan caddaanin hadda haddii la yidhahdo islaantaas uur bay leedahayo, laba wiil bay wadaayo, mid baa geela raaci doona, horta soo inuu wiilkii dhasho maaha. Shayga ha caddaado. Somaliland waxbay doontay, wixiina uma cadda. Maadaamuusan wixii u caddaanin, welina ay doonistii ku jirto, xad aniga igalama hadli karto. Marka taxdiidku arrintaas waa arrin aan jirin, waxba ka jirin, xilligeedii lama gaadhin. Kulli shay fii waqti xilu bay tidhaahdaa carabtu. Shay aan la gaadhin lagama hadli karo. Marka Somaliland la ictiraafo ee xadkeedu soo xidhmo baa xad laga hadli karaa. Laakiin hadda waxaa sharciya in laga hadlo xadka Soomaaliya. Somaliland Soomaaliya ma ka goy kartaa? Waa dood furan oo caalami oo adduunku dee qof waliba dhegaysan karo. Laakiin Khaatumo ma ka goy kartaa Somaliland? Dee Somalilantii baaba la ictiraafsanayn horta, soo wixii inuu jiro maaha.
Way, adigu horta ma Khaatuma doonaysaa mise Soomaaliya doodaadu tahay? Soomaaliya lagama guyi kara taagan.
Maya, yani misaal baa kaaga soo qaadaya.
Laba doodood wey.
Yacni xadkan aad sheegaysid ma aha xad muctarif oo adduunku og yahay. Adaa doonistaadii weeye, doonistiina kuma xaqiiqoobin.
May afayeen ikaadi afayeen ma adigu
Horta taxadka waa taa, maya dee tii xadkan halkaa dhigaya.
May Doodaada maca doodaada ikaadi. Adigu maxaad ku doodaysaa? New Soomaaliya Somaliland kama go'i karto. Haddii doodaada taas dood kale ay noqonaysaa, laakiin haddaad leedahay aniga
Maya, ima fahmin. Aniga xad Somaliland baad weydiisay. Waxaan kugu yidhi xadka Somaliland so inuu caddaado maaha marka hore. Yacni adduunkii ma ictiraafin, ma jiro, waa doonis aad adigu wax doontay, wixiina kuma suuroobin. Hadda anigu Khaatumo State of Soomaaliya baan doonay, maamul goboleed buuxa inaan noqdo, laakiin iima suuroobin. Isagaan ii suuroobin, reerihii deriskayga ahaa ee maamul goboleedka ila yeelan lahaa mustaqbalka ee ahaan lahaa Muuse Ismaaciil iyo Habar Jeclo, haddaan sii dilo ka waran oo idhaahdo waxaan ku dili doonaa maamul goboleedka aan lahaan doono?
Waay Axmed, bal Axmed asiina markaa waay.
Eeg, saaxiib, eeg saaxiib, waxa weeyaan.
Su-aashii kale ka hadlaya dhaqaalaha ayda.
Sug, sug saaxiib.
Dhaqaalaha waa caadi, waa ku samay sida Axmed ha.
May fahamtay?
Eeg horta, eeg, war laba kala saar.
May Axmed asiina saxiixay.
Muudgal saaxiib. Eeg horta.
Dhaqaalaha hadhay dee.
Ma dhaqaalaha waa ku siinaya, waa ku siinaya.
Waad ku noqon doontaa dhaqaalaha si waa caaditan baa iska haystaaye. Eeg, horta hab dowladnimaan u hadlaynaaye hab qabiil uma hadlayno. Qabiil haddaad ka hadashid, Somaliland waxaa degan qabiilo badan baa degan, Akishaa degan, Isaaq Adiga.
War aniga qabiil ma soo hadal qaadin, laakiin baan idin rajeynaya, waa habeen, waa seexanaya. Suldaan, bal hadhow qof kale siiyo waynoo iyo marka.
Khaatuma de waa qabiil. Waxaanaad sheegaysa, khaatumadaad sheegaysa waa qabiil, ma ogtahay? Somaliland qabiil maana, waa qaran.
Sax.
Xadkaad sheegaysidna adigu weligaa Soomaaliya ka mid ma aadan noqon. Historygaaga fiiri horta. Soomaaliya weligaa ka mid ma aadan noqon, waayo adiga Soomaaliya Talyaani baa guumaystay, adigana Ingiriis baa ku guumaystay. Taa horta inaad qiratid weeyaan. Soomaaliyaan hadda ku biiri haddaad tidhaad, seed ugu biiri baa imanaysa. Ma af Talyaani baad ku hadashaa? Ma Talyaani baad u eg tahay?
Ingiriiska hadda ma jooga waay, Ingiriiska
Bahadrigayso. Talyaanigu maaragtay wuxuu guumaysanayay Soomaaliya.
Awo Ingiriiska waay, Ingiriiska hadda ma jooga.
Ingiriisku, Faransiisku halkuu joogaa? Jabuuti wuu guumaysanayay. Maanta ma Faransiis baa jooga Jabuuti?
Hadda Ingiriis baa jooga Somaliland.
Dee Ingiriis wuu ka tegay, xadna wuu sameeyey.
Mee hadda qabiil baa jooga.
Calanna wuu siiyey. Calan ma qaadatay Somaliland? Calan ma qaadatay mise ma qaadatay?
Hadda qabiilaa jooga dee, hadda Ingiriis ma joogo.
Adeer, anagu qabiil kama hadlayna, waan dowladnimaan ka hadlayna. Adeer, hadduu qabiil maskaxda kale
Dooda dowladnima laga hadlaya, macnaha wuxuu ka hadlaya.
Anagu habka nidaamka dowladnimo
Adigu Isaaq baa tahay, Isaaq baa
Ha dhameeyo.
War nidaamka dowladnimaan ka hadlaynaaye, kama hadlayna Isaaq ama Gadabuursi ama Dhulmaante kama hadlayna, mogtahay?
Waay.
Nidaamka dowladnimo sida uu u dhigan yahay, Kenya Ingiriis baa guumaystay, xad buu u sameeyey. Etoobiya lama guumaysan. Faransiisku wuxuu guumaystay Jabuuti, xad bay leedahay Jabuuti. Taa horta inaad qiratid weeyaan. Somalilandna waxaa guumaystay Ingiriis, xad bay leedahay. Soomaaliyana
Waxay su-aasha noqonaysaa, Somaliland iyo Soomaaliya xad ma wada leeyihiin? Su-aashaas in laga jawaabay u baahanta.
Xitaa xadba muuna samayn Talyaanigu, maaragtay, Etoobiya iyo ma ogtahay Etoobiya iyo Soomaaliya inaan xad lahayn? Taa waad ogsoontaa ma?
Waa la ogeysa.
Mala xad.
Adeed.
Muqdisho.
Laakiin Mawludow, dooda ninkan Axmed Bashiir waxay ku qaldan tahay. 1960 buu ka hadlayaa. Meeshan union baa yimi, Soomaaliya mid bay noqotay.
War iska dhaaf union.
Borderkuna Soomaaliya baa marka waxaana dib u celinaysaa wax shaqaynaya ma aha, wax adduunku kaa yeelayana ma aha.
Adeer, dhegeyso. Horta dhegeyso.
Soomaaliya without release, haddii aanay Soomaaliya ku release garayn, adigu horta maba go'i kartid, mana ka go'i kartid Soomaalida.
Unionkaasi wuxuu ahaa, anaa kuu sheegay, dhegaysade, unionka ay labada dowladood midoobeen bilaa qaadi buu ahaa amase bilaa meher buu ahaa. Soomaaliya iyo Somaliland wax meheroo u dhacay maba jirinba. Aad dhegeyso.
Ma khudbasir ahaa? Zawaaj masiyaar waa miya?
Khudbasir uu ahaa. Warqad maad haysaa?
Ka aamuday, ninku ha hadlay Axmed Bashiir.
Warqad caddaynaysa wax lagu heshiiyey maad haysaa? Somaliland iyo way isu tageen, wax la kala qortay ma jirin. Ma haddaad soo saar warqadda, ma jirto. Soomaali Soomaali saxabkaa la isu garaacay, Soomaali Soomaalidii bay ku socotay, qudbasir uu ahaa. Kolkaas Somaliland aqoonsigeedii way haysataa still. Ingiriisku kama noqon aqoonsiga Somaliland. Waan ka noqday, meeluu kaga noqday lama hayo. Etoobiya meelay kaga noqotay lama hayo. Soomaali Soomaaligii iyo durbaankiibaa yaa maaragtay noqday qudbasirays ka noqday. Baad dhegeyso, aqoonsiga Somaliland weli way haysataa, cid ka noqotayna ma jiro. Ingiriisna kama noqon, Itoobiyana kama ayna noqon, dowladihii aqoonsaday Israa'iil baa ka mid ahayd, kama ayna noqon. Kolka adigu maaragtay hanu hadallo hab dowladnimo hanu hadallo.
Ictiraafkan Ethiopia ka raadinayna muxuu ahaa?
Intaada ictiraaf kama raadinaysa Etoobiya, kii hore unbaa ayaa meesha ku yaalla, kii hore unbaa lagu odhanaya waad ku soconaysaa.
Maxaan ka raadinaynaa?
Sidaana uga raadinayn soo adiga waxaa ku bedelanaysaa ictiraaf ay ku ictiraafaan inaad dekeda ka karaysid.
U daayaniyo.
Dhegayso, dhegayso saaxiib, eeg, ictiraafka Soomaaliya waa la ictiraafay, Somaliland waa la ictiraafay, Ingiriis baa ictiraafay, Etoobiya ictiraaftay, Israa'iil baa ictiraafay, wadano badan, 35 wadan baa yaa ictiraaf. Ictiraafkoodu wuu yaallaa, meeshuu yaallaa. Meeshii baan ku biirnay, ictiraafka noo xajiyaa la yidhi, waa la hayaa weli, waana la soo saar, kii unbaa la soo saaraya, laakiin aqoonsi cusub oo
Marka Burciyo, marka hadda Burciyo Hargeysa baa la ictiraafaya miya?
Ware hadda Kulmiya anigu maba garan meel u socda. Mawlud baan weydiinaynaa. Anigu Kulmiyaha confuse baan ka qaaday. Anigu Kulmiyaha dee Mawlud baan weydiinaa. Mawlud baa dee isbedel ka keenay, isbedelkii aawo baan leenahay, Mawlud baan kala xisaabtamayna taa.
Burciyo Hargeysa miya la ictiraafaya Hargeysa miya?
Topic aan ugu celino horta, topican kale aan wadno horta, sida.
Bale meel kale ii riixayaan meel
Maya Mawludow, bal ninka Axmed Bashiir markuu dhamaystay soo dhig.
Horta mawlida waxa wanaagsan qofka markaad hadalka siiso dadka kale muurka ka geliniyo.
Adigu bal muud yar gal, adiga laftaada muud yar gal, waay sida waa olol baan siin doonaa, sida soo dhig maya Axmedow marka.
Axmed Bashiir.
Haa, waan soo dhigayaa, anigu waan soo dhigayaa. Waxaan leeyahay hab qabiil ha u xisaabtamina, waxaad u xisaabtantaa hab dowladnimo u xisaabtan. Somaliland waa dowlad caalamku ay yaqaaniin, xuduudaheeda yaqaaniin. Khariidada adduunka kolkaad geshid Somaliland gooni bay u taallaa. Kolka taa aqoonsanow. Laakiin may anigu waan ka bixiyo qabiilkan aan ahay oo halkan aan maray haddaad tidhaahdi, dee Kenyana adigaa qabiilayba ka soo baxa. Intaasaan kuu soo gabagabeeyey.
Waay.
Mawlid, laba qodob ma ku darsaday?
Maya arikaadi horta doodu waxay macnaha dowladaha la wada hadlaa, qabiilkii waa laga saaray marka meesha. Marka meesha waa ka baxaysa haddii dee dowlad la wada hadlayo Soomaaliya iyo Somaliland wax isku haya bay noqonaysaa. Sida marka
Hal mar, hal mar saaxibi, sida aniga hal mar.
Meel
Haa, maya.
Olol intaa.
Mawludow, anigu soo doodan horta Axmed Bashiir waa dood falo, waa dood aad u qaldan.
Maxaad ku diidan?
Sababtoo ah waxaan ku diidanahay wuxuu ku leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya markii ay isku biireen ama waxayeen qudbasiruu ahaa, adduunku lama socon. Sidaa awgeed dowlado badan baana ictiraafsan oo ictiraafka noo haya, suu sheegaya Israa'iil iyo dowlado noocaasa. Marka wuxuu ku leeyahay annagu dowladnimadeedii waaba haysanaa. Dee taasina macquul ma aha, wax oo runana ma aha, waa xaqiiqda waa ka fog tahay. Oo sida la ogyahay Soomaaliya hal dal baa adduunka loo yaqaana. Xataa maalmihii dhaweyto oo markii heshiiskii Muuse Biixi Ethiopia oo uu ay Soomaaliya u ashtakoonaysay African Unionka iyo UN-ka, waxyaalaha ay soo saarayeen waxa weeye inay xuduudda Soomaaliya integrate Soomaaliya democracy ay intaa tahay, including qaybta waqooyiga Soomaaliya.
Soo dhow Daahir.
Marka yani anigu waana arkay dad badan oo ku dooda, xataa yidhaahda UN-ta kursigan ay Soomaaliya ku fadhidaa waa kii Somaliland. Waxaas waxba kama jiraan, waana dooda caqligu diidayo. Anigu Somaliland waxa la gudboon midda kale inay ku doodaan, war meeshan la yidhahdo koonfur waa chaos, dowlad la'aan baa ka jirta, waa anarchy nooca dadkan la deganna mataqaanaa intay wax isu raacaan. Dood noocaas oo kale ah waa keeni karaa, laakiin waxyaalo mataqaanaa ah dowlad baanu nahay oo dowlad baanu nahay oo adduunka 35 baana ictiraafsan oo kursigii Soomaaliya ku fadhinaa, dee wax caqliga geli kara. Iyo tan oo kale uu isleeyahay annaga iyo NFD baa isku mid ah ama annaga iyo Soomaalida galbeed baa isku mid ah.
Sax.
Waa yani laysbarbar dhigi karo ma aha, waayo dhulkaasi waa dhul Soomaaliya, laakiin Kenya mataqaanaa guumaysata, laakiin weligood xor ma qaadan mabel. Laakiin Somaliland Soomaalida koonfur ama ayay ku biireen oo union la noqdeen. Sida waxyaalo badan marka akhriyay 1964 convention Qaahiro iyo meelaha ka dhacay, sidii Sudan iyo South Sudan ka dhacay, release waxay uga baahan tahay Soomaaliya hadday rabto inay partnershipka ay ka baxdo ama isu tagga, waxa qasaba in ay Soomaaliya. That's why dad badan oo saxda ku dooda kuwa Somaliland, dadka waqooyiga Soomaaliya, Somaliland ay yidhahdaan koonfur mayna sii dayso. Haddaadna jeceshahay ama walaalnimadii rabtid, doodaa baa saxsan. Laakiin doodan ah kursigii Soomaaliyan ku fadhiyaa iyo 35 dowladood baa ictiraafsan, waxba kama jiraan, waa iska mataqaanaa.
Waay miyuu waa ku saxan tahay oo macnaha dooda ah in Somaliland ay Soomaaliya wax kaga xidhan yihiin oo halkaas oo aqoonsigu maca yaallo waa la ogyahay taas.
Laakiin
Waay.
Waka.
Qodobka kale ka jawaab marka taa kale markaa ah niyow dee Kenyaba wada goshay iyo Ethiopiana wada goshay inay ku maamusho, maxaad tan ku diidaysa? Maxaad ku jawaabaysaa marka?
Ma eeg, Kenya waa qasab ma aha mataqaanaa waxaad adigu choice ku dooratay, waa dhul la guumaysto weeye.
Maaha choice ay doorteen dadka Soomaalida oo degan oo qabaa'il badan oo Soomaaliya bay ka kooban yihiin, iyagoo dhanna mataqaanaa Kenyaatiga ay hoos joogaan. Doodaas waxay saxsanaan lahayd kuwaasoo intay xor noqdaan yidhaahdo mataqaanaa Kenyana maamulaysa. Marka mataqaanaa waa la oran karaa maxaad kuwaasba Kenya ogol yihiin, maxaad Somaliland ku diidaysaa? Still anigu waxaan aaminsanahay dadkan qadiyadan Somaliland ka gada oo ka gada dadkan waqooyiga la degan, ama hadday noqoto reer SSC ama kiiska si fiican uma gada, waayo haddii aad rabtid inay dadkaasi kugu raacaan Somalilandernimada ama waqooyiga, waa inaad dadkii wax tustaa cadaalad ku dhisan, waa inaad tustaa mataqaanaa waxyaala. Laakiin inaad tiraahid maaragtay hadba qof baan xoogaa laaluusha siinayaa oo iyaga ayaa meeshii geynaya, wax soconaya ma aha taasi ay.
Waay, mee si wanaagsan waay haddaba waay.
Laakiin
Su-aal baa qabaa dee, Mawliidow. Su-aasha qabaa waxay tahay, iminka Axmed waan dhegaystay, isagu wuxuu ku eekeeyey arrimihiisa boardinka iyo xuduudaha. Unitedka wixii la odhan jirayna waxay ahayd wax feega oo dadkii Soomaalida ah ee landariska ahaa oo jibaysan oo ay Soomaalinimo iyo wax ka kooban tahay in iyagoo gumaystay iyo wax lamida, iyagoo boardinka iyo xuduudii iyo aqoonsigiiba la siiyey oo 26 June la siiyey, inay yidhahdeen maca shuruud dooni mayno, waxa kala saxiixday aanay jirin oo la yidhi ina geeyay. Taas waa xaqiiq weeyaan oo qofkii dee iska indhatiraya isagay jirtaa. Waxaanay ahayd wax dadka reer Somaliland ama landrisku ay marka horeba waxa weeye taa laftigeeda dee yaa qadiyadii iyo waxa weeye Soomaali jacaylkii iyo wanaaggii faraha badnaa ee inagu xidhnaa unbaa keenay. Laakiin waxa la yidhahda Act Unionka la sheegaa wuxuu ahaa waxaan waxa weeye taariikh bilow iyo dhammaad toona aan lahayn. Su-aasha soo noqonaysaa waxay tahay, Olol aynu weydiinaynaa. Olol iminka waa nin Puntlandera, Puntland buu kasoo jeedaa, waxa weeye waa Soomaaliya. Isagu siduu u arka arrimahan boodhkii xuduudaha marka Somaliland laga hadlayo iyo gudaheeda, magaca qabaa'ilka la iska daayo, arrimahan siday u saameynayaan siduu u arkaa baanu aragnaa marka laga daayo qabaa'ilkii reeraha. Ma wuxuu isticmaalayaa magacii Soomaalida iyo dadkii la midka ahaa, mise wuxuu aaminsan yahay arrimahan xuduudaha iyo dee wixii aynu lahayn ee taariikhda ahayd, inagoona cidnaba waxa weeye?
Waa su-aasha Olol baad weydiisay, soo ma?
Olol baan weydiinayaa. Anigu waa nin Majeerteena, waa nin Puntland buu kasoo jeedaa. Puntland Soomaaliya hoos tagtaa, kuwa kale koonfur kale ee Soomaaliya hoos tagaan. Isagu siduu u arkaa, mise wuxuu aaminsan yahay aragtida habka qabaa'ilka ah?
Waayo, ma su-aashaada hoos ku ka calaamadsan doona. Waay, bal Bashiir baan siinayaa su-aashaana, Olol baan ku celin doonaa. Waay, Bashiir, waad maqlaysaa marba.
Mar haddana han ku noqdo, waxaan ku noqonaya arrintan isu taggii maaragtay xaaraanta ahaa ee la isu tegey yaan horta mar ku noqonayaa.
Waay, sida
Wadanadu kolkay laba wadan isu tagayaan, agreement wax la yidhaha la kala saxeexdaa oo United Nationku og tahay. Agreementii aan maaragtay Somaliland iyo Soomaaliya, ninkii haya warqad ha soo caddeeyo oo halkaa ha soo dhigo, ha yidhaahda agreementkan aan kala saxeexanay oo sidaasaa maaragtay qaadigu nagu fasaxay, sidaasaan maaragtay ku wada joogna ha yidhaahdo. Matalan Yeman oo kale soo qaado. Yeman, labada Yemanood kolkay isku bireen agreement bay kala saxeexdeen, agreementkaasaa yaalla United Nation. Soo qaada Hawd Reserve areadan yar ee hadda aan cidiba aynan aqoonsanayn, agreement bay la leedahay Ethiopia ay la leedahay. Agreementkaas muxuu ahaa? 70 sano in aan maaragtay Ethiopia aan ku hoos jirno iyuu ahaa agreementkaas. Waxaan agreement lahayn adduunka kama shaqeeyo. Bal hadda dhegeyso, Soomaaliya maaragtay iyo Somaliland kolka lasoo qaado, horta Somaliland wax kaga xidhan Soomaaliya haba yaraatee ma jirto, laakiin Soomaaliya waxay ka faa'iidaysanaysaa dadka reer Somaliland bay ka faa'iidaysanaysaa. Taa horta inaad fahamtid weeyaan. Dadka reer Somaliland kala qaybi oo xukunkii iyay isticmaalaysaa Soomaaliyadu, oo dad reer Somaliland la iibsanayaa ama lacag lagu kharash garaynayaa oo maaragtay la waxaynaya. Laakiin Somaliland hadday daacad isu taagto oo leader aan ay hesho maaragtay ka saari kara Somaliland, way ku dhib yarta, waa wax dhib yar in maaragtay ay banaanka uga baxdo Soomaaliya. Laakiin Soomaaliya dhibaatada maxay tahay? Dadkii reer Somaliland baa la kala dilaalaya oo maaragtay qaar lacag la siinayaa oo maaragtay been loogu sheekeynaya, durbaan loo garaacaya. Taasaa dhibaatada keentay. Laakiin Somaliland hadday run ahaan 100% isku raacdo inay maaragtay ayna ka mid ahayn oy teedii hore ku joogto, waa u taallaa. Adduunka ka hadlaya, Maraykanka ka hadlaya, we talking about Maraykan baa ka hadlaya, adduunka dhan baa ka hadlaya, media adduunka daawo. Waddankani ma aha waddan gobol yar oo Aad odhan kartid qasab waa Soomaaliya uu ka mid yahay aad odhan kartid ma waa wadan xuduud leh, beesha caalamkuna ay og tahay, xuduudiisa la wada og yahay. Baadegeyso, war dhagaxa yaree dahabka meesha ku aadsan yahay bay iyo beesha caalamku og tahay Somaliland. Soomaaliya yaa og? Cidima og. Kolka arrinta haddaad qabyaalad iyo qabiil dhex gelisaan si kalay noqonaysaa. Tani dowladda Soomaaliya ay maaragtay saartay miisaanka qaybi oo xukuntana dee maaragtay Somaliland bay taas ku socotaa. Dadka reer Somaliland go'aan kolkay gaadhaan maaragtay dhib kuma yeelanayso. Intaasaan idin leeyahay.
Waayahay, waa horta waa runtiisa xildhibaanaa jira Maraykan oo dee arrinta qadiyadda Somaliland loobin u sameeyo u doodaa jira oo arrinta maca Trump arrintaa waa la ogyahay taas. Laakiin waxaan bal su-aashii horta walaalow siida kusoo dhow su-aashii markii dhow lagu weydiiyey, kadibna waan siin doonaa guuleed baan siin doonaa Daahir Guuleedaha sida.
Haa, maya, ragga Daahir Guleed waa u gudbinayaa. Somalilander saaxiibka su-aasha weydiinaya waxay ahayd xuduudaha haddaan anigu fahmay, ma aaminsanahay
Aqoonyahan tahay, xuduudaha ma aaminsan tahay inay jiraan?
Xuduudahan ama sidee? Horta mid baa jirta anu aaminsan runtaa fiican, waxa weeye Soomaaliya wixii la oran jiray waa fail garoobay Soomaaliya. Fail buu noqday, yani ummadda waa ujeedaa Soomaalida ah intaas 35 sano miyaa baa weer lagu jiraa meeshan koonfurta. Iminkana waa ognahay, Afrikaan baa jooga, waxyaalaan baa jooga. Marka anigu iminka waxaan aaminsanahay qadiyadan ah in Soomaalida sida Gulf stateska, ummadaha mataqaanaa Khaliijka oo kale, Kuwait, Baxrain, qolo kasta inteeda maamulata. Hadday taasi marka timaado xuduudahan ah Ingiriis baa dhigay, Talyaani ma shaqaynayso. Waxa shaqaynaysa marka waxa weeye tribal territory oo ah intii israactaba ha israacdo. Iminka dadkan waqooyiga dego oo kale hadday yidhahdaan de Somaliland baan raacayna, ha raacan Somaliland. Hadday leeyihiin Puntland baan raacayna, Puntland way soo raaci karaan in qofka choice la siiyo. Laakiin anigu waxaan aaminsan iminka wax la yidhaahdo one Somalia way dhimatay, mana soo noolaanayso. Wax central government oo Soomaaliya hal meel laga maamulo oo halkaas awalba qalad bay ahayd, dembiyo badan, waxyaalo badan baa Soomaalida dhibaatooyin baa ka qabsaday, in loo noqdana waaba qalad systemkaasi. Federaalkana waa ujeednaa, waa fail garoobay. Marka Soomaaliya
Laakiin federaalku weli kama tanaasuleen qadiyadaas in Soomaaliya lasu keeno. Ilaa hadda waxay leeyihin waan ku soconnaa, ma garat?
Afka waa iska dhigi karaan, laakiin awood miyay leeyihiin? Iminka waxan way ku andacoonayaan, laakiin awood iyagu ma leh. Iminka Puntland wax shaqaa kuma lahay, Somaliland wax shaqaa kuma lahay, intaa mataqaanaa kuwa Jubbalandka xataa is haystaan. Marka in waxaan mataqaanaa laisku sii hayo oo lagu doodo Soomaaliya mid ahayd iyo waxaan Soomaaliya waxa weeye waa in hore looga socday arrintan. waxa weeye
Marka qaab nooceeyaha lasu raacad odhan lahayd, qaab nooceeyaha lasu raacad odhan lahayd, si yaa israacin lahayd Somaliland xaggeeda raacin?
Somaliland iminka Somaliland iyagu waxay ku doodaan badanaa dee dad intii Ingiriisku wada guumaysan jiray ama xadka Ingiriiska. Horta xadka Ingiriisku inii socon maayo, oo xadka Ingiriisku waa Boosaaso agteeda weeye, waa Ceelaayo meel la dhaho, waana ku adagtahay taas. Taas waa impossible. Laakiin waxa inii soconaya qolooyinkan inii dhow oo ama hadday noqoto Sool, hadday noqoto Sanaag ilaa Ceerigaabo, yani
Yoocadu ma soconaya, yoocadu ma soconaya, ma naga soconaya yoocadu?
Ma yoocadu ma soconayso, waay yoocadu ma soconayso, yoocadu waa Garowe wey. Taas waa impossible. Laakiin haddaad dee la heshiisaan qolooyinkan oo inaga yeelaan, dee waa well and good, I love it. Laakiin in Soomaaliya dowlado loo kala qayb qaybiyo, waayo wixii Soomaaliya waa fail garowday, anarchy 30 sano, 35 sano ummad yani qaxootiga
Ololow, su-aasheedu waxay ahayd, adigoo raalliya aan kuugu celinay, eeg, Soomaaliya inay fail state tahay annaga cidinoogama sheekaynayno. Marka Somalilanderka nahay, we know everything, waan ognahay annagu. 40 years baan annagu dadkan daawanaynay. Adigu laakiin kuwa fail state kaabaad ka mid tahay ee Muqdisho hoos taga. Haddaad maanta doonaysid inaad ka baxsatid oo adiguna aad gidaar kala jiidhid, adigay horta kuu taallaa taasi, aniga ima khusayso doodaasi. Adigu markaad adigu nin Garoowiya Boosaaso ka soo jeeda aad tahay oo Majeerteena, waayaad yoocada u aqoonsan weyday inay ku taalo boardingka Somaliland iyo xuduudaha Somaliland? Ma waxaad doonaysaa markaa dhulkan fashilmay iyo aniga inaad isku dood naga dhigtido, oo adiguna aad tahay kuwana tal baanu nahay, xuduuddu halkan ma marto, macquul ma noqonayso, kuwaasna waa qolo fashilmay? Aniga wixii fashilmay waxba igama geline. Inaad boardingka iyo xuduudaha iyo calanka Soomaalidu shan buu u taagan yahay, shantii mid ka mida baanahay. Xuduudayda Boosaaso agteeda iyo Garowe agteeday kamaradaydu qabataa. Taasaan anigu ku dhimanaya, ku noolaanaya, oo adduunkuna iyo og yahay. Adigu taa ma ogoshahay mise waa diidanta? Waxaad leedahay Muqdisho waa meel fashilanta wey.
Maqal, maya, waa qaybsanaysaan su-aashan baa dhaqso uga jawaabaya. Horta Somaliland hadalladaadu adiga ayay isbaabi'inayaan, adiga ayaa feelgaroobay. Adigu kuwan koonfurta Soomaaliya ah waxba ma dhaantid, waayo 30 sano baa waxaad sheeganaysa ictiraaf, waadna qancin weyday kuwan aad leedahay qabiil ha laga daayo, oo waa iyagaa maanta mataqaanaa waad ogtahay waxaad dhibaato isu geysateen. Marka maadaamaad adigu feel tahay, anigu waxaan doonayay intaas Soomaalidii. Marka waxaan arkay inaanay soconayn, waqti badan iga galay, maal badan iga galay, juhdi badan iga galay. Marka anigu adiga waa kaana si fiicnahay, aniga dhulkayga cidina iguma haysato. Cid alla maanta haddaan idhaahdo waa go'aya oo saddexdeedaa dekadood, eerboodyadeeda, waxaygaasoo dhan qof itaraxa ma leh oo igu qabsanaya. Adiga laakiin waa lagu haystaa, oo waxa lagugu haystaa waxaad ku doodaysaa Ingiriis baa mataqaana dhulkan ii xariiqay. Waadna ogtahay inaan Ingiriis soconayn. Soomaali waa qabaa'il weeye, qabiilna qabiilka kale dhulkiisa ma qabsan karo. Sidaad ileedahay Boosaaso agteedaa Ingiriis siiye waan imanayaa, miyaad waalan tahay? Caqligaaga yani xaguu jiraa? Malaas waxaa u malaynaysaa mataqaanaa meelahan oo kale iska dhaaf, maxaa la yidhahdaa, Boosaaso iyo ilaa meelaha timaadide waxa line aadan iman karin waxaa ka mid a mataqaanaa Sanaag dhinaca mataqaanaa usoo dhow maaragtay xuduudda Puntland sidoo kale mataqaanaa. Marka waxaa iska ilow tan Ingiriiska ah. Haddaan doodaada soo gaabiyo ah, Ingiriis baa wax kala qaybiyey, waxaas waa dhammaatay. Soomaali waa qabaa'il, qabiil kasti meeshuu rabo raacaya. Haddii nimankaa inala degaa aad waqooyiga leedahay waa Ingiriis baana wada gumaystay ee ku rabaan ha ku raaceen, ma fahamtay? Anugu malihi waa ku dheganahay oo qabiil ahaan hay soo raaceen, laakiin anigu waa isku fullahay, anaa isbixinaya. Adiga iyo koonfurta labadiina feelgaroobay, waayo idinkuna waxaa ku andacoonayseen Soomaali waxa la yidhahdo sabir waa go'aynaa.
Baasha meel ku tuuraysaane waryaada.
kuwaasina Micnihii dowladnimadoo dhan baanay garanayn kuwa koonfurtana. Annagu laakiin weligeed dowladnimaan garanaynay. Waxaan Soomaaliya leedo annagaa samaynay, annagaa hanaanka u yeelay. Markii ay qolo kastana ay tiri kursi baan qabsanaynaa, dee waa taa yaa anta amiir wa ana amiir man yasuuq alxamiir giddi markaad iska wada dhaadhiciseen meel yar qolbad yar baan qabsanayaa oo aan maamulan kara, dee maamusha.
Waaye, Daahir Guuleed baan siin doonaa, kadibna Axmed Bashiir baan siin doonaa. Bal Daahirow, labadaa nin u kala garqaad jamaa saxasiida.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta nin waad islaamay. Horta nin xuduudu way jiraan.
Waa gartay.
Xuduudaha jira, laakiin xuduudaha inagu aan samaysanay horta ma aha.
Waata.
Oo xuduud Soomaaliya ay samaysto dhigatay ma jirto.